Billahi min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalahay, aad baa idin salaamay, aad baa idin soo dhaweyna, maasha Allah. Soo dhawaad walaalahay. Waa walaashin Amiira. Maxaa idhaha ardada commentka iisoo bixinaya quruxda badan, aad iyo aad baad mahadsantiin, maasha Allah. Ardadii inii kasoo jawaabtay, I'm so proud of you guys. Saasna kusii wada hawsha, insha Allah. Maxaa idhahdaa, waxaan rabaa maalmahan waxaan rabaa inaan idin baro wax basic oo hoosa loo baahan yahay inaa ogaato muhiima ayaan rabaa maanta ayaamahan idin ka dhiso, kadibna aanu ka gudubno, aanan kusoo noqon, ma fahanta, insha Allah. Waxaan kaloo yeelayaa ardadiinii maalin laba dictationka aan qaada aanan weli oo cusub, aanan casharadii hore aan arkin. Waxaan yeelayaa casharadii oo hore oo maxaa idhahdaa oo vocabularyga ahaa aan soo qoro. Waxaan yeelaya video waan isku soo dardarayaa. Waxaan yeelayaa, waxaan idin soo dhigayaa qaybta videogan ka hoose, hoos baan idin soo dhigaya, insha Allah. Marka markaad riixda playlistka ku furanaayo, marka ka faa'iidaysa. Marka waxaan isku dayaa ama wiigii ama hal mar ama laba mar in aan dictation idinka qaado, aad ereyadaas aad barataan aan idinka qaado, marka idinka aad iska saxdaan, insha Allah. Markaas waxa weeyaan waxbarasho saa wax u barataa ogaanaysaa, insha Allah. Marka qaybtan waxaan qaadanaynaa maanta words that rhymes, words that wax loo baahan yahay in qofku uu ogaado. Waa basic, wax weeyaan ardada kindergarten qaybta hoose ayaa la baraa, sababto haddaadan hoos lagaa dhisin ma dhismaysid. Marka rhymingani waa maxay? Marka waxa waay waad ogtihiin, laakiin as Englishaan inaad u garanaa laga marka maaragtay hees qofka markuu curinayo, wax markuu subinayo, wuxuu raadiyaa erayo isu eg eg ayuu raadiyaa. Marka rhymingan saas, Englishkan wuxuu leeyahay erayo saas oo kale oo isku eg. Hees ma baranaysa inta, laakiin waxaa muhiima marka rhyming uu noqdo ama marka aad hadhow macnaha Ingiliiskaada heer sare uu gaaro oo essay la dhigayo, erayo waxaa jirta qofka oo loo baahan yahay in uu saasoo kale erayihii inay isdaba raacaan uu keeno ayaa jirta, fahmino? Marka waxaa muhiim waaye in halkan hadda aad barataan, aad iska dhistay qaybta hoose, insha Allah. Marka words that rhymes, words that ends the same sounds are called rhyming words. Words that ends the same sounds are called rhyming words. Examples: boy, boy, toy, toy, dog, dog, log, log, cat, cat, sat, sat. Qaybtan anoo macnayna intaan hoos u gudbin, insha Allah. Words, eray, that rhymes. Marka waa maxay? Waa eraya that rhymes. Ereyga marka lagu dhawaaqayo waxaad dareemaysaa qaybta dambe in codku isu egyahay, in codkii uu isu egyahay ayaa dareemaysa. Marka halkan aan aragno, marka waxa waaye words that ends, waa erayo that ends ku dhammaada the same sound. That means codkiiba markuu dhammaadka dhammaanayo codkii wuu isku egyahay, are called waxaa la rhyming word. Marka halkan fiiri, boy, toy, maxaa ka duwan? Kanu baa ka duwan. This odan wayda iyo kanu isku mid, toy, boy, taasaa la. Marka labadan dambe way isku mid yihiin. Those call rhyming word. Erayadan waa maxay? Markaan ku dhawaaqayo boy, toy, dog, log, sat, maxaa dareemaysaa? Qaybta dambe waa is haysta, waa isku mid, waa isku mid, waa isku mid. Marka those call rhyming words. Waa saas oo hadda kale. Hadda marka dadka heesayaan oo kale isku dhegeysta, ama gabayada dadka suubiya, ma aragtaa, dhegeysta, waxyaalo badan waxay israacaya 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 ayay keenaan, insha Allah. Marka boy waa wiil, toy waa waxa caruurta ciyaarta ay ku ciyaaraan, toyga caruurta ay ku ciyaaraan called toy. Dog waa eyga, logna waxa weeyaan, maxaa idhaha, piece of wood, macnaha waxa weeyaan qoray, gobol qoray weyn ah is called log ayaa la dhahaa. Cat, bisad. Satna waa fadhiistay. Sit, sit waa fadhiiso, macnaha sat fadhiistay, waa past of sit. Waxa waaye sit fadhiisti oo mid tagtay ah. So it's a past of sit. Sat, sat, sat is past tense, ma fahamtay? Cat, sat, maxaa dareemaysaa? Labadan inay isku cod yihiin, labadan isku ceg yihiin, markii dhammaadka daart waa isleeyihiin. A T A T, O G O G, O Y O Y, majeed waa isleeyihiin, ma garata? So those called rhyming words. Marka find a rhyming words on the list And write it on the line. Means find, hel ama raadi, a rhyming word, erayadan oo isku nooc ah, on the list. That mean listigan ay ka raadinaysaa. And write it, waxaad ku qoraysaa, on the line. Lineka waa maxay? Limankani halkanaad ku qoraysaa. Marka ereyadaanayti ayaad fiirinaysaa, kuwanaad fiirinaysaa, waxaad ugaa fiirinaysaa midkii oo isku rhyming ah, halkaad baa ku qoraysaa, halkan ayay ku qoraysaa, insha Allah. Marka is very easy, ma aha wax adag ma aha. Waxaad fiirinaysaa wuxuu ku dhammaanaya, fiir wuxuu ku dhammaa horay ha fiirine, just fiir labada xaraf ugu dambeeyo ama saddexda ugu dambeeyo ka fiiri. Marka aad ka aragti ku ekaado ayaad halkaas ku qoraysaa. Marka stop waa maxay horta? Lami akhriyo. Stop, floor, floor, duck, duck, sing, sing, fish, fish, truck, truck, bug, bug, rug, rug, bee, bee, fox, fox, dish, dish, door, door, coat, coat, hop, hop, ship, ship, trip, trip, ring, ring, goat, goat, tree, tree, box, box, stop, stop, floor, floor, duck, duck, sing, sing, fish, fish, truck, truck, bug, bug, rug, rug, bee, bee, fox, fox, dish, dish, door, door, coat, coat, hop, hop, ship, ship, trip, trip, ring, ring, goat, goat, tree, tree, box, box.
Marka find waa idin soo macneeyay inta. Find ereyga rhyminga raadi, halkan ku qor. Marka stop waxa waaye jooji, stop. Floor waa dhulka. Duck waa boolanboolada. Sing waa heeska ama hees, heeska, hees. Fish kalluunka ama malayga. Truck waxaa la dhahaa gaariyada xamuulka qaada, is called truck. Gaariyada xamuulka qaada waad arag dadkiina Soomaali, gaariyada liinta lagu raro, waxaas called truck. Gaariyada waaweynka waxyaalaha oo dhuxusha qaad waxa qaad is called truck. Mararka qaar kuwa aad u dheer is called trailer, trailer, truck. Gaariyadaad waaweyn la dhahaa. Calaa kulli xaal, bug waxaa la dhahaa cayayaanka. Rugna waxaa la dhahaa kaarbidada yar oo dhulka la dhigto, maarata nad guriga dhan ka qaada maaha, kuwa yaryar sariirta markaa ka degato ama marka irida lasoo galaayo kuwaa dhigato maarkina meelaha dhigto oo kaarbidada yaryarka, carpet yaryar ayaa la dhahaa aan dhulka dhigano iskoola maxaan dhahaa rug. Bee waa shinida. Foxna waa dawacada. Fox waa dawacada. Maalin dadkana dhahay magac kale ku sheegaya dawacada, laakiin dawaco waa fox. Okay, fox ayaa la dawacada. Dish waa weelasha, weelka. Dish waa weel. Mararka qaarkood dish waxaa la dhihi karaa cunto gaar oo la suubiyey oo dhan, also called dish, but hadda kan waxaa ku barataa dish inuu weel u yahay. Door, door, irida. Coat waa jaakadaha dhaxanta la gashto oo waaweynka dhaxanta laga gashto, qabowga markaa gashanaysa, called coat. Hop waa boodboodka oo weliba ma aha labada lug ku boodbood, hal lugood ku boodboodaysa. Marka hal lug ku boodboodaysa called hop, not labada lugood ma labada lugood markaa ku boodaysa ma aha hop. Waxaa la one lug, hal lug baad ku boodboodaysa, called hop, hop. Ship waxa weeyaan maxaa yidhahdaa markabka. Magaci shipkaaba ii gooy ka walan markabka. Trip waa qofka markuu fasax aadayo ama meel aadayso xoogaa fog, called trip. Ring waa faraantiga. Goat waa ariga. Tree waa geedka. Boxna waa sanduuqa. Marka idinka maanta maxaa idinka rabaa? Waxaa idinka rabaa ereyadaanayta halkan ku qoray, qaybaha ugu dambaad ka fiirinaysaa, halkanaad ku qoraysaa. Stop maxaa ku dhowa raadin kartaa stop oo ku dhammaada ob.
Bal fiiri halkan, maxaa ob ku dhamaada maanta? Ereygan hub, hub baa ob ku dhamaada. Marka halkan hub, stop, hub, codkoodii wuu isku yara dhow yahay. Floor, floorna maxaa u dhow? Soo raadi. Dog, imtixaan adig u baahan yahay inaad qaado waay. Dog oo macnaha lagaa raba inaad aad ku qorto inta. And ring saas oo kale, ereyga ring ku dhow keen. Fox ereyga ku dhow keen. Coat erey ku dhow keen. Truck erey ku dhow keen. Maxaa kale? Bug erey ku dhow keen. Trip erey ku dhow keen. Tree erey ku dhowna keen. Fish saas oo kale. Hubna saas oo kale, insha Allah. Marka waxa waaye meel kale kama raadinaysa, halkan baad fiirinaysaa ereyada qaybta dambe isaga midiin baad ku qoraysaa, insha Allah. Marka qaybta waan ka gudbaynaa, insha Allah. Qayb dambe ayaa jirta, insha Allah. Marka walaalahay, qaybtan waxa waaye words that mean the opposite. Waa waxa loo baahan yahay qofka inuu ogaado, insha Allah. Words that mean the opposite are called antonyms. Antonyms marka maxaa laga wadaa? Words, erayo, that mean, macnaheedu uu yahay, the opposite means ereygan macnihiisa erey kale macnihiisa uu ka duwan yahay, iska soo horjeeda. Is opposites ku ah. Opposites ku means iska soo horjeeda ereyada, ma fahamtay? Marka words that mean, erey micnihiisu uu yahay the opposite, oo ka soo horjeeda, are called antonym. That means ereygaanayti iyo ereygan micnahooda iska soo horjeeda. Maxaan ka wadaa? Example, up kor maaho, down waa ka. So up, kor, isku micno ma micne waa micno kala duwan oo iska soo, oo bilcagsi oo iska soo horjeeda. Waa labada micno iska soo horjeeda. Up, down, cirka, dhulka, madow, cadaan, gabar, wiil, hooyo, up. That means wax walba adduunyada Ilahay wuxuu keenay laba kala nooc uu keenay. Marka saas wax walba adduunyada art wax walba labay leeyihiin, wax walba labay leeyihiin. Marka up waa kor, down waa hoos. Day maalinta, night, night habeenka. Marka read the sentence, akhri sentencekan ama jumladan buuxda, and choose, dooro, the right word, dalbo ereyga saxda ah. Read the sentences and choose the right words. Akhri sentenceyaashan and iyo choose, dalbo, the right word, the right words, ereyga saxda ah dalbo. Ereyada, words waa ereyada saxda ah, the right oo saxda ah dalbo. That means big, halkan waxaan ku siiyey big, cold, down, in, light, new, night, empty, off, soft. Big, cold, down, in, light, new, night, empty, off, soft. Marka ereyadaasayti ayaa loo baahan yahay, maxaa idhahdaa, halkan qaybtani oo aan xarxariiqa mari in aad geliso ayaa la rabaa, insha Allah. Marka qaybtan, insha Allah, aynoo akhriya haddii la yidhaahdo. Big, sida ogtiin, waa wax weyn. Cold waa qabowga. Down waa hoos. In waa gudaha. Light waxa weeyaan wax iftiima ama wax khafiif ah inta buu noqdaa. New waxa cusub. Night habeenka. Empty waa wax bannaan, waxaan waxba ku jirin, is called empty. Off means wax aad damiso. Off wuxuu noqonayaa damin, waxaa daminta. Softna waa wax jilicsan, wax jilicsan. Marka number one, Ali went up the stairs. Ali went up the stairs. Ali wuxuu aaday up the stairs, macnaha jaranjaradu kor u aaday. Ali went up, Ali wuxuu aaday kor, the stairs ama jaranjarada, jaranjaradu Cali kor u aaday. Marka up maxaa kasoo horjeeda? Waxaa kasoo horjeeda hoos. Kor maxaa kasoo horjeeda? Waxaa kasoo horjeeda hoos. So you have a down and you have a out. So marka maxaa galaya? Ma out baa gelaya mise down baa gelaya? Ali went up the stairs. Maxaa maan leenahay? Ali went out maan leenahay? Banaanka maan leenahay? Maya. Ali went down the stair. Marka up maxaa kasoo horjeeda? Kor. Hoos baa kasoo horjeeda. Marka waxaan leenahay Ali went down the stairs. Ali Wuxuu aaday jaranjarada hoose, hoos ayuu aaday. Cali went down the stairs. That means Cali hoos ayuu aaday. Marka hore maxay ahayd? Cali kor, jaranjarada kor ayuu aaday, sama? Haddana Cali jaranjarada hoos. That means iska soo horjeedaa, wixii waa iska soo horjeedaan, fahmino? He sat on his soft bed. He wuxuu u taagan yahay asaga. Sat on wuxuu ku fadhiistay his soft bed. That means sariirtiisa jilcaneed ayuu ku fadhiistay. He sat on his soft bed. That means isaga wuxuu ku fadhiistay, on means fadhiistay korkeeda, his soft bed, his soft bed, sariirtiisa jilcaneed ayuu ku fadhiistay. So marka softiga jilaaca, ereyga new waa cusub, kanna waa hard. Kee gelaya? New maan gelinayna mise hard baan gelinayna? Kan waa cusub, kanna waa adag. Marka soft maxaa kasoo horjeeda? Waxaa kasoo horjeeda hard. Hard muxuu noqonayaa? He sat on his hard bed. That means sariirtiisa adkeed ayuu ku fadhiistay. Marka hore maxaa niri? Sariirtiisa jilcaneed ayuu ku fadhiistay. Haddana maxaa leenahay? Sariirtiisa adkeed ayuu ku fadhiistay. Labadaas waa iska soo horjeeda. Marka saasaan kaa rabaa inaa idinka qaybta dambena aad uga shaqaysaan haddii la yidhahdo. It got dark outside. Marka it got, macnaa it got means waxa Ingiliishaan waxay heshay madow, waxay heshay madow banaanka. Laakiin ma aha Soomaali haddaa unbira waxay noqonaysa banaanka waxay noqotay mugdi bay noqotay noqonayaa. It got waxay noqotay dark madow outside. That means banaanka mugdi ay noqotay. Magat outside muxuu noqday? Mugdi ayuu noqday. Marka mugdi maxaa kasoo horjeeda? Light and cold, macnaa iftiin and qabow. Keen dalbanaynaa? Marka dark maxaa kasoo horjeeda? Light. That means it got light outside. Banaanka maxay noqotay? Iftiin ayay noqotay. Waa daylight. Marka qoraxda soo bax muxuu noqonayaa? Iftiin. Qoraxda markay dhacdana muxuu noqonayaa? Mugdi. Marka halkan waxaad gelinaysaa light. Light kan waxaa ku sax noqonaya kan ereyada iska soo horjeeda waa kaas, insha Allah. Halkan he turned on the lamp. Waa maxay lamp? Waxaa laa nalalka yaryar oo marka jiifanayo ama miisaska aan saaran ma arkin iskula lamp. Lamp. He turned on means wuxuu daaray the lamp, nalkii, lamp ayuu daaray. That means nalka. He turned on the lamp means wuxuu daaray nalka aan sariiraha geeskeeda aan dhigano. I don't know af Soomaali magaciisa wax lagu dhaha, ma xasuusto. Marka idinka iisoo sheega, insha Allah. Marka ereyga on muxuu noqonayaa? Markaad wax aad macnaha turn on or turn off, waa daartay, waa damis. Muxuu noqonayaa? Turn on and turn off. On maxaa kasoo horjeeda? Off aa kasoo horjeeda. Muxuu noqonayaa? He isaga turn off wuu damiyey the lamp. That means nalkii oo sariirta dhinac meelaha yar oo la saartaa wuu iska damiyey, wuu iska nalka la sii nalka hurdada oo kale. Sometimes dadaa ku seexda nalkaas hurdada geeska dhigta ood ku daara. Dadka qaarkoodna ase romantic ahaan nalka geeska guriga uu daaran yahay. Calaa kulli xaal saas ayaa labada nal, lamp, nalka oo sariiraha komadiiniyada dadku ay saartaan maaragta, is called lamp. Marka halkan marka qaybtan dambe adaan kaa rabaa inaad ku buuxiso kuwaan aad ku buuxinaysa haddii Ilaahay raali ka dhigo, insha Allah. I am a little and my sister is a. Marka I am anigu waxaan ahay a little waan yara ahay, waan yarahay. And my sister is walaashay maxay tahay? A adaa laga rabaa inaad buuxiso. Maxay tahay? Ani markaan yara walaashay maxay noqonaysaa? Inay weyn tahay. Yar weyn oo iska soo horjeema ereyga adaa laga rabaa. She has dark hair. She ayada has waxay haystaa dark hair, timo madow bay leedahay iyada. And I maxaan haystaa ani? I have a. Marka iyada tin madow haddays maxaa noqonaya? Anna waxaa noqonaya tinteyda inay tin ay cad tahay ama light ay tahay, macnaha ay ka madowga ay ka iftiimayso markaste. So marka she has a dark hair, tinteedu way madowda. And I have a what? Tinteedu muxuu noqonaya? Wuxuu noqonayaa light, in uu light uu yahay, uu aana madoobeyn, right? Marka adaa lagaa rabaa insha Allah inaad buuxiso. When I go out, markii aniga aan bax, when I go out, markaan aniga baxo, when I go out, markaan aniga banaanka aado, she comes what?
Ani banaanka aad, iyada waxa waaye maxay suubsaa? She comes, ani waa baxaa, iyadana waa soo gashaa oo kale marka. So ani waa baxaa, iyadana waa soo gashaa. Marka ereygaas muxuu soo noqonayaa? She comes what? Adaa laga rabaa inaad buuxiso, insha Allah. Her bike, bicyclekeeda, bike waxaa la bicycleka. Her bike is old, bicyclekeeda waa mid old ah, midaan cusbeen oo duqoobay weeyaan. But mine, laakiin kayga, is waa maxay? Waxa waaye mid cusub. Ida keeda hadduu duqya, kayga muxuu noqonayaa? Mid cusub uu noqonayaa. So mid cusub maxaa laga rabaa? Adaa laga rabaa. First I get on my bike. First I get on, that means waxaan koray bikegayga, macnaha bikegayga, that means bicyclekayga ayaan koray. Then kabacdi I get what? Marka aniga bike koro kabacdi maxaan suubinayaa? Then waan ka degay. Then I get what? Adaa lagaa rabaa inaad ka buuxiso, insha Allah. Marka aniga aan koray, on muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa off, right? So adaa lagaa rabaa inaad buuxiso. Old muxuu noqonayaa? Adaa lagaa rabaa in. Out, banaanka, muxuu noqonayaa? In. Adaa jawa idin shar waa idin sheegaya, insha Allah. Kulli xaal ya adigaa lagaa rabaa inaad buuxiso, insha Allah. Okay, I go up. I hold on, where is it? Hold on, right here. Okay, here intaan maraynay. I go up, that means the steps. Aniga waxaan kor u aaday stepska, jaranjaradan kor u aaday. And kabacdi maxaan markaan kor aada maxaa waaye? Kabacdi kor maxaa ku xigo? Hoos. So what is hoos? And down what? The slide. Means koraan aaday stairs, koraan aaday, then waxaan kusoo ku taraaraxay where? The slide. Slide waa geedka lagu soo taraaraxo oo ah intee waa? Kor miya, hoos miya? Adaa laga rabaa inaad buuxiso. I have a hard apple. Waxaan aan haystaa apple daad adeeg ah. An iyo she has, iyadu waxay haystaa a wax oo cookie. Cookie oo muxuu yahay? Cookie adeeg miya? Cookie jilcan miya? Adeeg maxaa kasoo horjeeda? Jileec baa kasoo horjeeda. Marka she has a, adaa laga rabaa inaad buuxiso, cookie oo cookie ama garata, insha Allah. Marka we play all day, maalintii oo dhan waan ciyaarnaa. And sleep waan and iyo sleep waan jiifnaa all what? Marka day, maalinta maxaa kasoo horjeeda? Adaa lagaa rabaa inaad buuxiso, adaa lagaa rabaa. We play all day and sleep all, adaa lagaa rabaa inaad buuxiso. The red tap is hot and the blue tap is what? Marka the red tap, that means tubada meesha laga furo maarata, waxay kala leedahay tubada mid guduudan iyo mid buluug ay leedahay. Tan buluuga biyaha qabo waa ka socda, tan guduudana waxaa ka socda biyaha kulul. Laakiin haddaa arti inay isdaba marsanta, waxbaa qaldan. Ogaada, tan guduuda always biyaha kululaa ka baxo, tan buluugana waa biyaha qabo. Marka tubada meesha laga furayo, the red tap, kan guduudan waa maxay? Waa kulul yahay. Then the blue one is, the bluega muxuu yahay? Marka adaa lagaa raba isha muxuu yahay? Kuleel maxaa kasoo horjeeda? Qabow. Adaa lagaa rabaa, insha Allah. The red tap is hot and the blue tap is dhamaystir. My bag is full, boorsadaydu way buuxdaa. But laakiin yours is, tayda waa buuxdaa, taadu maxay tahay? Way bannaan tahay, way bannaan tahay, waxba kuma jiro. Marka adaa lagaa raba, insha Allah. Kuwaan waxaa weligaa maqashay meelaha bannaan buuxis. That's called meelaha bannaan inaa buuxis, insha Allah ayaan kaa rabaa. Marka walaalay, I hope labadan cashar waa isku kiinsood. Waxaan rabaa inaan idin socodsiiyo waqti haddaan idin helo, waxaan rabaa inaan idin socodsiiyo, insha Allah. Idinkana waxaan idinka codsanayaa groupkiina, maxaa idhaahdaa, saasoo kale inaad qofba mid uu qaato, aad warsataan, aad ka faa'iidaystaan luqadiina, carabkiina soo u jamca, insha Allah. Marka walaalay, khayr caafimaad baan idin rajeynaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.